الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، إخواني وأخواتي، meel kasta joogtaanba waa salaamantihiin. Run ahaantii qofka muslimka ah meel kastuu joogaba waxay kaga dhegan tahay ama u hanqaltaagaa daa'iman wa abadan khayr suu u kororsan lahaa. Waxaan idinla wadaagi lahaa arrin iyadoo la xiriirta waqafka Masjidka Tawfiiq ama Tawfiiq Culture Center. Muddo 9 sano ah baa dacwo inagu socotay oo idinkuna aad ka bogateen oo in fara badan aad kala socoteen hawadaas. Dacwadu waxay ahayd guri deriskeenna ah oo markii la dhisayay Masjid Tawfiiq baa dhaawac uu soo gaaray, kadibna waana la dacweeyey. Dacwadaasu waxay socotay muddo 9 sano ah. Maxkamadaan isla tagnay. Maxkamadda koowaad innagaa ku yeelanay, waa taa soo ducayseen. Maxkamad labaad bay haddana tagtay, innagaa ku yeelanay. Tii weyneyd baa la isla tegay. Aakhirka waxaa laynagu xukumay lacag gaaraysa 28 milyan oo lacagta waddankaana. 28-ka milyan marka ay timid kadib, dabcan annaguna dacwada halkaasaanu kasii wadnay, laakiin waa layna soo dhex galay qolya dhexdhexaadina. Waxa iskugu soo qadiyaddu kusoo biyo shubatay inaanu bixinno lacag gaaraysa 10 milyan. Shardiguna marka wuxuu ahaa in wax lasoo hormariyo. Dabcan 6 milyan oo cash aanu haynay baanu dhignay. Sanadkii lasoo dhaafana 2 milyan oo milyan aanu soo amaahanay baanu bixinay. Hadda waxaa inoo harsan lacag 2,200,000 oo dollar gaaraysa. Lacagta labada milyan waxaa la iska rabaa January 31-da 2021-ka laydinka rabaa. Haddii lacagtaa aan waqtigaa la sheegay ee laynoo qabtay inaan ku bixin, laba arrimood baa meesha ina hortaal. Waa midoo daartan aad arkaysaan Markasta Tawfiiq intaa la eg rahan bay ku jirtaa, deposit ahaan bay u taal, oo waxay u badan tahay in daartii laynagala wareego oo say doonaan iyagu ay ka yeelaan. Waa scenario-ha koowaad. Ta labaad, ama in ballantii ahayd lacagta muddada ha lagu bixiyo haddaanu dib ugaga dhacno, in 28-kii milyan ee dib isugu shareerto. Waxaana wax qoran wey, waadna garan kartaan waddamadan aanu joogno qawaaniinta la kala qortaay sida ay tahay bay marka u meelmaraysaa. Haddaba ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waqafka Tawfiiq Islamic Center waa waqaf ay ku qoran yihiin mas'uuliyadda daarta ummadda u mathala. Daartan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo qof kastoo muslim ay ku tukanaya, laakiin waxaa mathala sagaal qof oo runtii ay culimmada masaajidka ay ka mid yihiin. Haddii iyagaa marka mathala dacwadiina, iyagaa tamthiilkeedii leh, iyagaa maxkamadaha intaa tegayay. Haddii dabcan lacagta muddada aan lagu bixin, ikhwaani, waxay gaaraysaa in daarta aan weyno ama waxay gaaraysaa in 28-ka milyan marka lacagta ay gaarto. Marka baaraka Allahu fiikum, isxusuusin fara badan looma baahna oo khayraadka intaasaad gurataan ood mirataan, meel kastaba khayr baad raadisaan. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii Ilaahay masjid min buyuuti Illaahi dhisa in Ilaahay daar uu jannada uga dhisayo. Runtii shalay idinkaa dhisay, shilimaadkii idinka aad soo dirteen weeye iyo ducadii idinka aad ducayseen ba masjidkan markaa intaa kula ekaaday oo Ilahay subxaana wa tacaala ku taagay. Maantana inuu faraheena ka baxo runtii dhibteeday leedahay, waadna garan kartaa wax kastaa iman kara, scenario aad buu marka khatar u yahay. Haddaba biidn Illahi subxaana wa tacaala waxaanu baaqa halkaan idinkaga soo diraynaa, Ilaah idin barakeeya wixii aad kari kartaan muddadan yar ee gaaban ee farakutiriska ah ee in haysa in aanu bixinno wixii aanu kari karno, inagoo beytka Ilaahay badbaadinayna. Idinkana Ilahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, idinkii awlaadiina, wax kastoo dhib oo idin haysan Ilahay subxaana wa tacaala ha idinkaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida ay culimmada inii sheegeenba, annagoo ah maamulka waqafka Masjidka Towfiiq ee Oslo, Norway, waxaan kaa codsanaynaa inaad lacagta aada ugu tabarucday masaajidka ee maxkamadda ku socoto inaad kusoo bixiso ugu dambeyn marka ugu horeysa ilaa 30-ka bishan December ee 2020-ka. Wixii tabarucaadana waxaad ku bixin kartaa sida tan. Dadka degan Norway waxaan ka codsanaynaa ayagu inay kusoo bixiyaan accountka masaajidka waqafka oo shaashadda kaaga muuqan doona. Waxay ku bixin karaan oo kale Vipps-ka. Sidoo kale waxay noogu keeni karaan xafiiska ku yaal waqafka ee masaajidka Towfiiq.
Haddii aad degan tahay meel ka baxsan waddanka Norway, waxaad lacagta noogu soo hagaajin kartaa accountka yaga aan ku leenahay bangiga, adoo isticmaalaya IBAN ama SWIFT. Sidoo kale waxaad kusoo bixin kartaa inaad kusoo dirto xawaaladaha. Wixii intaa dheer faahfaahinana waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonada lambarada kaaga muuqda shaashadda. Wixii information intaa dheerna waxaa kaloo sidoo kale aad geli kartaa pageka aan ku leenahay website-keena, ama waxaad geli kartaa oo kale Facebooka, ama waxaad geli kartaa YouTube-ka iyo meelahaas oo dhan waa ka heli kartaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.